Saarin mayno oo kuwa hadda halkan waagi dhoweed lagu qabtay mid diin lihi kuma jirin. Khawaarijta la sheegaya xataa dhaantay. Khawaarijtu waa dad muslimiin oo inxiraaf diiniya ku dhacay. Kuwani xataa khawaarij ma aha, waa mujrimiin aan diinna lahayn, salaad tukan, qur'aan akhrin, alla aqoon. Kulligood waa dhegaysateen wada aalkolaystayaala. 50 jiro iyo 55 jir baa ku jira. Habeen hore kii la sii daynayey 56 sanuu jiray. 56 jir aalkolaysta ah oo lagu tababaray dadka dhiiggiisa oo kharibaad inuu ka shaqeeyo keliya loo keenay meesha buu ahaa. Marka horta raad diimeed, waagi hore raad diimeed bay dadka ku soo galeen, laakiin hadda haddee diin waa ka tageen. Sababtu waxa weeye xumaan waxaa ugu sarraysa marka gaalnimo laga tago qof islaama oo la dilo. Qof islaama dhiiggiisii bannaystay oo cayaar cayaar ku dilay, wax ka hooseeyana cafin mayo. Marka xumaantoo dhan waxaa la rabaa in iyaga loo aqoonsado si meesha xumaanoo dhan uga baxdo. Sideedana waxaa la rabaa qofku inuu wanaag ka shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay fakaraan, war waxaanoo la sheegaya see lagu suuli wada karaa? Adigu naftaada ka suuli, naftaada madaxaaga jillow ku xidho, naftaada argagixisada ka ilaali, naftaada khamrada ka ilaali, naftaada khabaa'istoo dhan ka ilaali, dadkana nabadgeli, afkaaga iyo gacantaada ha laga nabadgalo. Qofkii intaa laga helaa waa nabadgelayaa. Qofkii wax kale isku dayo magaaladan maanta wax kale iskaga daya ama gobolkan wax kale isaga daya, haddee waa isogyahay. Islaam baa maalin soo wacda, waxay tiri wiil baa iga xiraa 4 beriyo, afartii beri ma seexan. Islaantaasi waxay la seexan weyde ma taqaanaa? Anigu farxad bay ii saa'idinaysa islaan seexan weyda markii wiilkeeda la xidho. Waxay la seexan weyda waxay ogtahay wiilkeedu silsiladdii gujis baa meel taallo in lagu uu ku xidhan yahay, lagana yaabo inuu caska aado. Marka islaan walbayba hadhow intaad seexan waayi lahayd, haddeer wiilkaagu meeshuu maraya ilaasho. Wiilkaygaa xidhanoo xala ma seexan, ha seexan weligaa haddaad rabtid. Wiilkaaga ma annagaan dhir gacantayada soo aad. Annagu dadka iskama doonana, wixii gacantayada soo aadaan qabanaynaa. Kaan qabannaana 10 bilood arki maysaan, xataa hadduusan dembi lahayn. Yuusan meel lagu tuhma marin, meel khamre ha aadin, moobeel firasho ha aadin, mudaharaad iyo xaafado la abaabulo ha aadin, maxaan ku idhaahdaa, gabdho la khashkhashaada iyo kufsi iyo bakti ha aadin. Waxaad aaddaa dariiqa saxda, gurigaaga joog, casharkaaga akhriso, masaajidkaaga gal, Ilaahay ka baq, waalidkaana addeec. Ilmihii intaa laga waayo annagana soo aado, xaggayaga soo aada, kharaar buu soo dhaminayaa. Wallaahuusan aanan xataa in la soo booqdo ogolaanayn. Walaalow ma arki karaa bay kule inta kuya maxaa u arkaysaa? Argixisa baa in la arka loo rabaa. In la arka lama rabo, in la cunno loo geeyo lama rabo, in la soo booqdo meeshu ku xariisay in la ogaado lama rabo. Hadduu gacantayada soo gala arkina maysid, cunana u geyn maysid, wuxuu ku sugan yahana ogaan maysid. Addeerba carruurihiinna ilaashada. Awal baa dayacdeena, hadda ilaashada. Waxaan maqlaya kuwii dhintay qaar baa waxay lahaayeen waalidkood, carruurtayda anigu habeenkii hebel la dilay leeyahay hebel baan dilay, anigu ag fadhiyo kuma ag fadhin. Habeenkii hebel la dilay isagaa qirtoo sheegtay hebel inuu dilay, annaguna waxuusan qiran ku xukumi mayno. Qof aan wax qirayn iyo qof aan xog lagu soo qabanna maba jiraba. Magaalada ha u qaadanna inta iska dhex gala dadka inaan iska qabsanno. Dadka laamaha ammaanku qabtaan waa dad xog lagu soo qabto. Qofkii xog lagu soo qabto qofna kama daba iman karo. Way sognahay innagoo dhan, way iska warqabnaayo, isuma dhuumanayna. Reer Mudug baynu isla nahay oo af kale kuma wada hadli karro. Waxaa meesha annagu aan kula dagaalamaynaa wax danoo dadka aan ka leenahay, dadkaas muslimiin Soomaali waddanka deggan baan u rumaysannahay. Qofka xun keliya aan u soconnaa. Dadkuna waxaa la rabaa kulligood xumaanta in la suuliyo, inay ka wada shaqeeyaan. Waana sababta dadka muslimiinta ah Ilaahay ummadda uga khayr badnaysiiyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari. Intaasaan ummadda uga khayr badanna, intii baa laynaga rabaa kulligeen inaan ka shaqayno. Ciddii wax intaa khilaafsan ka shaqaysana annagu oggolaan mayno. Haddaan nahay maamulkii gobolka, ma oggolaanayno, mana oggolaan doonno. Cid aannu reer u haysanno iyo cid aannu la qabiilnahay 100 jeeraan sheegnay ma jiro. Qof nala qabiili meeshaana ma fadhiyo, meel kalena ma joogo. Waxaa nala qabiila wixii wanaagga ka shaqeeya, wixii dowladnimada kaba, wixii khayrka ka shaqeeya. Waxaa noo col ah argagixiso iyo wax alla wixii xumaan ka shaqeeya col noo ah. Waddanka waxaa la rabaa qabyaaladda inta la iska daayo oo wixii kala qaybsanaanta la iska daayo. Kolley hadda tago iyagaa ka shaqayn jire, in dadku ay noqdaan dad muslixiina oo khayr ka shaqeeya. Ilaahayna markaasuu khayrka u soo dejinayaa, roobka u di'inayaa, isu barakaynaya. Sidaan wanaagsan oo saaka aan ku fadhin oo mikrofoonka isugu beddeleen culummadii haddii aan kala ognahay meelahay kala joogi jireen, yaa waxaa la rabaa culumma alla idinkuna isugu dhowaataano. Waxyaalaha isku khilaafsantihiin waa jirtaa, wayda ognahay.
Laakiin waxaa rabtaan isku khilaafsanaadee, marna bulshada ha tusinina inaa iskhilaafsan tihiin. Masaajiddiinna waa idin kala qaybsanto, waa idin naqaanaa. Waxyaalaha isku khilaafsantihiinoo badani waa jiraan, laakiin kulligiin muslimiin baa tihiin, khayr baanad akhridaan. Khayrkiinna wixii idinka khaldan Allah idinka cafiyo, hana idinka saxo. Laakiin waxaa la rabaa mar walba culummadu inay u taagnaato in sharka la nahiyo. Weliba culummada waxaan si gaara u leeyahay, culumay, masaajidda khudbaddooda dadka dhiiggiisa ku soo qaata. Anugu hadda ka horna waa sheegadoo, maalintii guddoomiyihii gobolka la qarxiyey jamcadii baan waxaan dhegaystay wadaad masaajidka waadhan ka akhriyaya. Waxaan islahaa masiibadii dhacday buu akhrin doonaa, tarbiyatul awlaad buu akhriyahayay. Hadda ka horna waa sheegay. Culummaallay, waxaa la rabaa masaajidda wax laga nahyiyo waxaa ugu culus dadka dhiiggiisa inaad u soo jeesataan. Haddaad awal baqayseen, hadda baqdini ma jirto. Baqdintii waa dhammaato. Wallaahan baskoolad dambe Gaalkacyo qof looga dilayn, sababtaa wiilka baskoolada ridaa nabad ammaan buu heli jiray, laakiin wuxuu isag yahaa hadda inuusan ammaan lahayn inta la qabto oo la baaro oo la maxkamadeeyo la tooganayo. Wiil og in la tooganayana baskoolad soo qaadan mayo. Culume, marka cid baskoolada soo aadta hadda ma jirtee, hadda masaajidda khudbooyinka waxaad ka akhridaan oo nacladda nugula ridaan al-Shabaabka malcuuniinta iyo kuwii dadka qarxin jiray waan dalka ka dhammaynay. Culummada intaasaa laga rabaa. Odayaasha waxaa laga rabaa, odayaalow, telefoonka waa idinka go'ay hadda, waa ognaho, telefoon laydima soo diro. Telefoonkoodii waa ka go'deen, hadda telefoon laydima soo diro, waa ognah. Telefoonkuna awalba been buu ahaa laydiin soo diri jiray. Kuwa xataa telefoonka idiin soo diri jiray qola ay u shaqayn jireen lama aqoon. Xaggii wax intay Shabeellada Hoose tageen bay iska soo kiinwici jireen. Odayaalow, haddana waxaa la rabaa nasashadii inaad ku joogtaanoo way sognahdo muddaad waxaad gadayseen. War nabad baan wadnaa, hanalala qaato. Nabad miinaa wadina, shar baad wadeen oo Shabaab markaad farriinta ka soo qaadeen, farriintaasi farriin shar bay ahayde. Hadda nabadda ka shaqeeya, oo nabaddu waa in iyaga la qabtaa, iyaga nala qabtoo nagala shaqeeya. Ganacsatada waxaan leeyahay, ganacsatoy, dagaal baa lagu jiraa, maalin dhaweydna waa wada hadal. Sidaan ku joogi maysaan, ganacsatana ku ahaan maysaan, xoolahana keligiin haysan maysaan, dadkuna iska dhiman mayo. Xoolaha amniga ku baxsha, dagaalka kaga qayb qaata lagu jiro. Haw walba waad bixin jirteenoo telefoon baa laydinkaga qaadan jira beenahe, war sakadii soo dir mujriyooma baa lagu odhan jiray. Annagu waxaannu ku leenahay, walaalow, xoolahaan wax ku leenahay, xoolaha wax ka sii dowladda, xoolaha ciidanka wax ka sii, xoolaha amniga wax uga sug. Sidaasaa laydinka rabaa idinkana. Haddii laydiin nabadgeliyo oo kii baadda kaa qaadi jiray lagaa nabadgeliyey, haddee wuxuu kaa qaadi jiray wax ka yar baa lagaa rabaaye. Walaalow, si walaaltinimaa ku bixi. Haddaad garan weydaan, haddee doqon waa la yaqaanaa sida loola macaamilo. Doqon sida loola macaamilo waa la yaqaanaa. Nin ragii wuxuu diyaar u yahay inuu dalkiiyo dadka wax ka qabto, laakiin nacas uur buuranoo bakhaar iska haysta oo raba inuu iska ganacsado, sidaan ula macaamilo waa naqaanaa. Jirina mayso in doqon iyo dabbaal la isu dhex fadhiyo. Doqon iyo dabbaal la isu dhex fadhiyo iyo dirice, doqon waa harayaa. Doqon meeshaan waxa weeye, doqon dhaqankiisa waa la yaqaanaa. Awalna baad bay kuwaas kaa qaadi jireen, annaguna runtaan kuu sheegaynaa. Waxaa la rabaa marka in wixii aynu ku soo jiri jirnay, haddii Ilaahay inaga saaray, inaan Ilaahay u shukrino, Ilaahay inaan u shukrino, cibaadada in la badiyo. Culummadu masaajidii xalaqaadka ay ka akhrin jireen oo kutubta laysdaba marin jiray, tasfiir iyo fiqi iyo xadiis iyo mustalax iyo usuululfiqi iyo wixii la akhrin jiray, culummadu inay bilaabaan hadda oo dadka masaajidda xoog loogu soo xiro oo dadku ay aad wax u akhristaan baa la rabaa, diinta alla akhristaan si aan loo dhumin oo Ilaahay lagu shukriyo. Ilaahay waxaa loogu shukrin karaa in la caabudo. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay shukriga ugu sarreeya waxa weeye in la caabudo. Haddaad Ilaahay caabudo, nabcadaad haysto waa kuu saa'idinaya. Laakiin haddaad Alla markuu nabca ku siiyo aad ilowdo inaad ku shukrin weydo oo Qur'aanka akhrin weydo oo Alla u dhowaan weydo, Ilaahay waa kaa qaadaya. Dadku waxaa la rabaa wanaaggay haystaan inay Allana ugu shukriyaan, wanaaggana ilaashadaan. Annagana waxaa naga go'an naftu intay nagu jirto argagixiso gobolkaa inaan ka tirtirro. Gobolkan argagixiso inaan ka tirraa naga go'an. Waa ballantayada, waana idiin qaadno. Haddii Ilaahay idmo, Ilaahay hortiisana waa ka qaadaynaa argagixiso inaanan dhowran.